Ukaadi, ma maqli jirtay dhiigshiil baa bad galay? Ya annagu madaxweyne odhan mayne, madaxyarihii baraankiga ahaa Firdhiye ya ayaa maanta bad galay. Wixii lagu xamanayey ayuu isagoo isku markhaati furi, onaa markhaati ka ah buu yidhi. Cor caqlibeedle kulaha. Maanta waxaan tababarkii u soo xidhay ciidamada afka duubta. Waa kuwii markii Somaliland Laascaanood ay joogtay madaxa ka jabin jiray, la garan waayi jiray, afka soo duuban jiray. Ya qodobkaas ayaan inii hayaa. Wallahi waana ku farxaynaa. Waa mahadsantii, aad baad mahadsantii Firdhiye. Ya sida wanaagsan iyo milgaha iyo sharafta leh ee aad markhaatiga nagu soo firdhisay waad ku mahadsantahay. Ya muuqaalka sheegare, liked iyo commentigana iga soo giiji. Qodobo fara badan baan inii hayaa oo ay igu weyn tahay ninka la dhegeyso.
Waaryaal reer Somaliland, la socda, la socda. Boqorkii miidiyaha, boqorkeennii miidiyaha, Masar Waridaad waa lagu taamayaa, mishino badanna waa lagu talagalaya in loo dhigo, laakiin waa inaad la socotaa.
Ukaadi, arrimaha waan u warhayaa, arrintaana waa isdul taagayaa iyo arrimo kaloo fara badan. Horta mid baan inii sheegayaa. Ninkan odaga ah maalintii la doortay, iska daa Isaaq, Hawiya iska daa, wallaahi ilaa macal Majeerteenkii iminka waan degdegsanahay, waan soo qaadan kari waaye, ayaan ku naxay oo ninka maxaa loo doortay? Sootii wax lagu xaman jiray maaha. Ya soo kii firdhin jiray minooyinkii iyo qaraxyada maaha. Ya qolada dee maartay mayalka adag la isqarxiso ka mid aha. Laakiinse waxa u cudur daaray garaadada. Garaadada dee diinba ma haystaanba. Ninka waa kii ka toobad keenay walaalayaal, uu iska daayey markuu ogaaday arrintaas inay te maqtac tahay. Waaryaadhahen, nina ceeb bahalle ceeli ma daayo, nina caaladii ma baajee, hamaa ka joogtaan sidii loo lahaa. Maanta waa ka caddaystay. Ya maanta ayuu intu qolo afka duuban soo bandhigay buu yidhi: ciidamadii ugu horreeyay ee maamulka Khaatumo ee afka duuban jiray oo maanta aan tababarkii usoo xidhnay. Eeg bal ciidamadan ila eeg. Ilaahay baan kugu dhaashee, ciidamada afka duubanaya maxay yihiin? Dadka sidaa u eeg leh ma ciidan ba mise waa kuwaan isla garanaydi? Magacooda ku dhawaaqi maayo walaalayaal, wallahi maqlaya meelaha la taagan yahay. Soo kuwii maa hadde. Hal su-aal baan ku weydiinayaa Firdhiye: ciidamadaad maanta tababarka uu soo xidhay waa ciidankan iyo kuwan dee ciidanku sheega afka duubta ee badheeray? Dee waxbaan kuwaasaa la qaato, waabay badheereenba, waxay inagu argagixisaan nahay. Maxay ku kala duwan yihiin? Simple equation. Kuwana intaasay xidheen, labada indhood baa muuqanaya, kuwana saasay sameeyaan. May garatay? Yah su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay: hadday ciidan caadi yihiin ama ciidan qaran yihiin, siday doonayaan baan ula dhige, ciidan qaran hadday yihiin, afka maxay u duubteen? Ya anaa ku faasinaya. Waxaan maanta lagu sheegaya ciidanka tababarka loo soo xidhay waa nimankii afka soo duuban jiray, Laascaanood dadka ku leyn jiray markii hore ee shacabka lagu kiciyey. Eeg, dagaalkii Laascaanood muxuu ka bilaabmay? Waxaa jira dad Laascaanood gudaheeda lagu dili jiray. Dadka waxaa dili jiray dad afka soo xidha, ku dhawaad 130 iyo ku dhawa ha 100 qof ba iska dheh ayaa cidda dishay la garan waaya. Sababta loo garan waayo ma garanaysa? Qofka wax dilaya afka soo duuban jiray. Sidaa markuu wax dilaya guri buu gelayaa, isagoo afka furan buu ka soo baxaya, isagoo ku dhinac maraya, ama suuq buu gelayaa. Ciidankii berigaa wax leen jiray argagixisada ahaa buu maanta sharciyeeyey oo tiifiyada usoo bandhigay iyagoo afka xidhan. Hal su-aal baan ku weydiinaya: ciidanka milatariga iyo ciidanka booliska labaduba waynu naqaanaa, shaqooyin wanaagsan bay qabtaan, ama xuduud ha sugaan ama amni iyo deegaano ha ilaaliyaan, nabadda ha ilaaliyaan. Sidaa darteed wejigooda ma qariyaan, ila waa dad wanaag samaynaye. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: waxaan ciidanku sheegaa maanta uu soo bandhigay, baahida ku kalifaysa wejigooda inay qariyaan maxay tahay? Iyo afka iyo u duubanayaan? Eeg, ninku markuu afka duubto, taa micneheed waxay tahay wuxuu samaynaya waa wax khaldan, in la arka ma ogola. Simple equation. Dee argagixiso, terrorism weye. English maxay terrorist miyaa loona jiri? War waa argagixisada xaq ahayd weeyaan. Waxaan leeyahay Firdhiye, aad baad mahadsan tahay.
Waxaad maragii markhaati nooga furtay maalin dhaweyd maqaal aan beesha caalamka u gudbinay ayaa tig saartay, tig baad saartay, tig baad saartay, waad noo markhaati furtay. Thank you very much, mudana Firdhiye. Maantana waxaad caddaysatay inaad qaraxyada fadhiso. Ya so waxaa leeyahay balaayo ilaa ama lug layd baa layidhi langarow. Ya dee waa argagixiso oo qolada afka duwato ka mid ahaa. No adinka ma bambaa ka ku qor ma jidiis waxba nagama gelin annaga. Anyway, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dowladda Somaliland waxaan leeyahay hawshiina qabsada. Argagixisa maanta waa inoo markhaati furan, waa mahadsan yihiin. Ka soo gudub intaana arrimaha kale isdul taagin, waxaan doonaya inaan kuu sheego showgii Xariir Axmed 30-ka bisha London waa inaad ka qayb gashaa. Sidoo kalena gabadhii reer Saxaaqa keentay Xariir Axmed Ingiriiska maxayna leedahay? Iyo dhegeysa, waa tan.
Waxaa la jooga Axmed Xariir, fanaankeeni weynaa. London waan kugu soo dhaweynaynaa. Inanka marna habaryarta u ahay, marna.
Ukaadi waryaa, ninka ma habaryarbaynu nahay? Tola xaggay habaryarga noqotay? Ya duriyaddaa dhashay miya? Ninku xalku ka wanaagsan yahay, ka fiican yahay. Soo ya astaqfirullah, waa iga kaftan. Ogaadeenka aad baan u jecelahay, waa dad aad u wanaagsan weeye. Showgaha laga qayb galo, hawsha waa socotaa, calaamadii baa la diyaarsanaya. Adna calankaaga haddaan ku diyaarsanayn ka qayb gal showga adoo kaasita soo ninki baan ku ka soo gudub. Ninkan ayaan dhegaysanayna.
Waaryaal reer Somaliland, la socda, la socda boqorkii miidiyaha, boqorkeennii miidiyaha Masar War Waa lagu taamayaa, mishino badanna waa lagu talagalaya in loo dhigo, laakiin waa inaad la socotaa.
Astaqfir ilaah baa boqoray.
Ninku ma hadla, waxa ma sheeg sheego, ma nicleeye, laakiin ninka adag inaad waa la badbaadsaa. Ninkaas ha laga wardoon reer Somaliland.
Halkaa horta igu yar jooji. Horta kelmaddaa u dambaysaan ka helay, wuxuu yidhi ninkan waxba ma sheeg sheego. Waa run, haddii intaa la jaray waxba ma sheego, xaqiiq wey taas. Ya laba arrimood oo igu dhacay, midna aan ku guulaystay oo kaga guulaystay huwanta, midna ay kaga guulaysteen. Labada arrimood tii ay kaga guulaysteen ma soo bandhigin oo ragga cataaba mehi, rumaan ku sheegaya, ma cataaba walaalo. Tii laakiin aan kaga guulaystay hal maalin baan inii dul maray, waa tii ay argagixisada igu sheegeen dacwaddeeda ka gudbay. Tii ay kaga adkaadeenna oo waxaan haddaad soo bandhigtay inaad cabanaysaa lagu moodaya, waxaasoo raggana cabashadu ka dheer. Ya anyway, ninkan waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta markaad arrin hadda jeer markaad hadaf leedahay, hadafkaagii cadow baad yeelanaysaa, dadku diidan baad yeelanaysaa, dadku taageersan waad yeelanaysaa. Cadowgaaga ha iska batabe batabe. Eeg, cadowga marar buu kugu badan karaa, xigaalkaaga laga yaaba marka qaar inay cadow kugu noqdaan. Ya horta huwanta dee cadownimadooda waa ku naaxay, waa ku istireexa. Waxaan arkay iyagoo sawiradeeda meelaha sita oo lahaa ninkayna soo buufiya. Imka tusaalahaan ninkan oo kale u muuqanayay.
Waryaare, waryaare, asxaabey, horta ninka bidaarta leh waa ninkan aad arkaysaan, waa ka ninka bidaarta lahaa, waa ninka bidaar, waa ninkan.
Okaadi, kanoo kaliya malaha iyagoo sawirada qaar baa lahaa maantaanu soo helnay, haddaad noolaato waxa uma joojiyo. Mararka qaar waxay igu soo wacaan, no number baa laygu soo galaa. Waan ku dilayna, haddaad dilaysa maxaad no numberkaaga u qaris? Nin waan nila kaftamayaa. Maalintan Hamburg soo socday, halkan salaad baan ka salaamayaa, ninkaasaa igu soo dhaweeyey meesha aan soo maray. Wallaahi been ku sheegi horta cidima raacdo, waddooyinkaasaan maraa, wejigayga ma qarsado, halkaanoo marya maraa, way dadku way gartaan, alxamdulilah. Inkastoo reer Shaxi Saxaaq iyo reerka Hawiye la yidhaahdo aan xoogaa ka yar cabanayo oo waan iska qariyaa. Sababtaan iska qariyaan ku sheegaya, way kugu dhegayaan, one hour baa lagu haysanaya. Ya waan ogahay de in dadka ku taagsan waa la jooga, laakiinse waa yar dhibaato, waa dhibsanaysaa, soo ma? Ya waxaan u sheegaya qofka meelaha igu arko, salaam calaykum ku dhahay, aan isdaafna saxinaada one hour ayaa salla calee ila masaajid tujin maaye. Intaas waa iga kaftan. Laakiin se nimanka kabyalax markay meelaha igu arkaan, hal mid baa maalin ugu dhowaa, kaasina wuxuu igu yidhi: "Ilaah waxaad samaynayso Ilaahay baan kugu dayna," buu yidhi. Intaan anigu jawaabin, nin Habar Yoonis aan wada socnay baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: "Waxa kabtan laxda uu samaynayo iyaga ma baryo culistaa lagu day, iyaga ma isaga ma Ilaahay lagu daynin." Aniga waxaan leeyahay ninkaas horta waa fiican yahay. De haddaa ciidamo AMISOM ay soo dirayso, isweer iga haya wixii kab ya laxa waa iska ogolay. Walaalayaal, naftu waa macaane oo suuliga markaa maganaysa tabta garaad jaamacad berigii hore u geli jiray aad iska firaacan waa iga waan salaamaya. Muuqaalka inoo sheergaraya argagixisada waxaan leeyahay down.